Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawada meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka cusub ee la magac baxay Face to Face. Kumaa la waraystay, kumaa wax waraystay. Barnaamijkan waxaa idiin soo tami doonaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi Kimistari. Waxaana wareysan doonaa mid kamid ah haldoorka aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha bulsho ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi Kimistari waa hogaamiye bulsho, waa aqoon-yahan, waana mid kamid a dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaana ka hadla arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan waxaan ka wareysan doonaa barnaamij ku saabsan shaksiyadiisa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Face to Face ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadan doonaa arrimo kala duwan. Ugu horreyn, adoo ku dhow barnaamijka, haddaan ku weydiiyo magacaaga saddexan, waa kuma Cabdiraxmaan Xasan, haddaad fasiraad naga siiso? Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa ku dhaway barnaamijka Face to Face. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkaasi cusub ee ku cusub baraha bulshada. Cabdiraxmaan, su-aasha hadda kaga jawaabo kuma Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi waa shakhsi kamid ah ashqaah ku dhaqsan dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dhashay 1995-kii wixii ka dambeeyey, ku barbaaray Burco, wax ku bartay, kuna hana qaaday. Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi waa shakhsi aaminsan aragtida xorta ah. Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan, sida fasiraada fiican ee naga siisay kuma Cabdiraxmaan. Waxaad ka dhawaajisay, Cabdiraxmaan, ereyga ah aragtida xorta ah. Adoo noo fasilay anaga iyo bulshada, waa maxay aragtida xortahay haddaad fasilaad mahadsanta mar labaad? Haddaan kuu fasilo macnaha aragtida xorta ahi, waa aaminsanaanta aragti xora oo ka madax bannaan urur, qabyaalad, reer, xisbi iyo firqo. Guud ahaanba inta ka madax bannaan. Waa aragti u fikiraysa si fayow, iyadoo ka fikiraysa caqli fayow, una fikiraysa aragti jihada fiyow, qabanaysana wax fayow. Taas ayaa lahaa aragtida xorta. Cabdiraxmaan sanna waa mid taa aaminsan. Ma jiro shaksi dhawada iga riixaya iyo qof iga dhex hadlaya, laakiin anaa kula hadlay, naftaydaa kula hadashay. Taas ayaa la dhahdaa aragtida xorta ah. Anna taasaan aaminsanahay, waana mahadsanta. Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan, sida fasiraada fiican ee naga siisay kuma Cabdiraxmaan. Waxaad ka dhawaajisay, Cabdiraxmaan, ereyga ah aragtida xorta ah. Adoo noo fasilay anaga iyo bulshada, waa maxay aragtida xortahay haddaad fasiraad ka bixiso? Aad iyo aad umahadsanta mar labaad. Haddaan kuu fasilo macnaha aragtida xorta ahi, waa aaminsanaanta aragti xora oo ka madax bannaan urur, qabyaalad, reer, xisbi iyo firqo. Guud ahaanba inta ka madax bannaan. Waa aragti u fikiraysa si fayow, iyadoo ka fikiraysa caqli fayow, una fikiraysa aragti jihada fiyow, qabanaysana wax fayow. Taas ayaa la dhahaa aragtida xorta. Cabdiraxmaan sanna waa mid taa aaminsan. Ma jiro shaksi dhawada iga riixaya iyo qof iga dhex hadlaya, laakiin anaa kula hadlay, naftaydaa kula hadashay. Taas ayaa la dhahdaa aragtida xorta ah. Anna taasaan aaminsanahay, waana mahadsanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdillahi oo ka qayb qaadanayay barnaamijka Face to Face. Kumaa la waraystay, kumaa wax waraystay. Idinka ayaa idiin baxday. Tan iyo nooli kulanti, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.